Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Boonow oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay xaqiijiyeen ehelada marxuumkan. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow waxa uu sidoo kale soo noqday wasiiru dowlihii wasaaradda amniga xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Marxuumka ayaa Golaha Shacabka ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana uu wasiir ka soo noqday dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Allaha u naxariistee Maxamuud Boonow ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Boonow oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiye Mursal ayaa ehelada marxuumka u rajeeyey in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.